Xisbiga Wadani ayaa Hargeysa kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo jeeda beelaha Gabooye. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay magaalada Hargeysa siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo jeeda beelaha Gabooye, waxaana dadkii ka soo qaybgalay ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana madasha ka hadlay xubno ku hadlayey afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Xaafadaha Daami iyo Halwadaag ee bulshaweynta beelaha Gabooye oo maanta cududooda iyo codkoodaba ugu quusgoynaya xukuumadda Xurmadaran ee wakhtigeedii uu dhaqaaqay. Dhallinyaradii xalay ilaa saaka heeganka ku jirtay ee bartaa ciddu Kulmiya soo diray kuraasta la dhacday saaka ee damiir ka nool ee dhadhamadiiyo dhuuniga maalmeed ayna jirin ee bartaa ka wada buuxee xoogga in maalintu kursiga Cira qabsado, xaqii 26 sannadood xukuumadihii kala dambeeyey aad ka weydeen inaad heli doontaan.
Kulmiye beesha Gabooye, khaasatan gobolka Togdheer, waxaa tegay maalintii dhaweytada wufuud aad iyo aad u fara badan oo wasiiro leh oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga mucaarad, xisbiga muxaafidka ah, Maxamed Kaahin. Runtii nimankaasi oolahi fara badan ay galeen. Kadib xaafadda aan ku leenahay oo xaafad ka mida ayay tageen. Xaafaddii ka mida marka ay tageen, waxay sameeyeen nimanka odayaasha ah, waxay damceen inay xisbig inay ka furtaan xafiiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta Gabooye oo runtii xafiiskii ay damceen inay ka furtaan ama xafiisyadii ay ku hungoobeen oo markay waayeen inay xafiis ka furtaan, dantii ku kaliftay inay jiingad ku qortaan magacooda.
Somaliland waxaa la yidhi qunjo xaggeen wax guddi la geliye ka weyn. Laba suldaan oo gacanta isa saare oo yidhi qori isku dhiib baynu leenahay, hagbad baynu ku wada jirnay, anaa shalay qabtay. Somaliland maanta taa way dhaaftay. Somaliland qarannimay joogtaa, garoon baa Somaliland u yaalla, garsoorayaal baa dhex jooga, adduunkaa daawanaya. Ciddii waxay isla haysaa xaggaa ha timaado. Qori qori la iskugu dhiibaya Somaliland waa laga tegey.
Waxaa artay Wadani baa artay, madaxweynaha mustaqbalta artay, isadaa koobkii tu qaaday. Codtana waxaanu leenahay gobollada oo dhan 80% baanu leenahay. 20-ta hadhay ina Biixiyaa ku tartameen iyo ninka la yidhaha ina Calawraabe.
Soo heshiiya Gabooyo, wax badan baa layna lahaa, wax badan baa intay dowladduna tiraado waar soo heshiiya, hebellaan waraaqa noo keenaye soo heshiiyaynu dib isu noqonayna. Maanta waanu heshiinay, maanta waanu heshiinay. Waxaanu ku heshiinay Waddani inaanu soo saarno.
Shirka Burco ka dhacay, Burco ee suldaankii Subeer Awal yidhi Habar Jeclaanu ku heshiinay, waxba kama jiraan. Shir aan Gabooya ku jirin oo Somaliland wax ka hirgalayaan maba jiro.
Ummadi horumar ma gaadho ilaa ay salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo waxgarad ay talada u midoobaan.
Kale waxa ayana hadal ka soo jeediyey siyaasiyiin ka tirsan. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gacmo furan ku soo dhoweeyey taageerayaasha iyo siyaasiyiinta beeshani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Boqorrada iyo garaadada beesha iyo aqoon-yahanka aan isleeyahay waxay hayaan raadkii isbeddelka ku imanayay, in tallaabooyinka ay qaadayaan ay beesha u horseedi doonaan inay ka baxdo dhammaan qoqobka iyo duruufaha ay ku jiraan, dhammaantood inay ka baxaan ayay horseed ka yihiin. Waxaanay noqon doonaan halgamayaal taariikhda ku suntan haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbigeedu oo idinkuna ka mid tihiin, bari iyo galbeedba, waxay go'aansadeen in maanta Kulmiye la beddelo oo lagu beddelo isbeddel khayr qaba, kaasuu hoggaaminayo xisbiga Waddani.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.